Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu iga diyaarinay xaaladda ciyaaraha Somaliland, iyadoo oo dhowaan uu Somaliland gebi ahaanba ay ka bilaabmi doonaan gobolada dalka barnaamijkii tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland. Barnaamijkeenan aan maanta ku falanqeyn doono oo ay gala qayb qaadan doonaan khabiirkeena weyn ee dhinaca kubadda cagta Xasan Waraaba Cadde, Doctor Cabdixakiin oo isaguna ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee kubadda ciyaari jiray, sidoo kale Maxamed Abiib oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada ku xeel dheer kubadda cagta ee ka tirsan gobolka Awdal. Dhammaantiinba kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Kalsan. Ugu horeyn, Xasan Waraab Cadde haddaan ku horeeyo, ugu horeyn waxaan doonaya, Xasan, inuu weydiiyo inaad si yaroo kooban inoogu iftiimiso xaaladda guud ee ay ciyaaraha Somaliland maanta marayaan, Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saaxiibadayda igala qayb qaadanaya waan salaamaya, Cabdixakiin iyo Maxamed ba. Waxaana kalen mahad u celinayaa Kalsan TV oo iyaguna mataqaanaa fursaddan qaaliga aan na siisay. Haddaan in yar ka idhaahdo, waxa weeye ciyaaruhu waa waxa dunida maanta soo saara rag caana, waddan dhanna mataqaanaa ay ku soo baxaan, magaciisa ku soo baxo. Waxaan is oran karaa marka laga soo qaado tan iyo intii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda, dhaqdhaqaaqyada ciyaaruhu dhinac markaad eegto way kobacday, dhinac markaad eegtana waxaad moodeysaa inaan weli halkii la doonay aan la gaadhin amba aanaan hore u socon. Dhinac markaad eegto waxa weeye dhalinyaradu tiradii bay ka bateen, abaabulkooda iyo kooxooysigooda iyo sida ay u ciyaaraan iyo siday u jecel yihiin waxaad moodeysaa inay aada iyo aad ay horumar iyo jacaylka ay u qabaan aad arkayso, laakiin aanay helin liigag ay ku dirsadaan sida liiga amba mataqaana liiga Somaliland ee kubadda cagta, horyaalka kubadda cagta ee Somaliland, amba basket ha noqdo ama orada ha noqdo, inaanay jirin jadwal taxan oo sanadeeda oon oran karno markaa waa la gaadhay halkii la doonayay. Marka waxaan isleeyahay weli maynaan hiigsan halkaan doonayna, waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow aynu gaadhno, aynu ka run sheegno, aynu hore ugu tallaabsano.
Way Doctor Cabdixakiim, marka la eego ciyaaraha Somaliland, waxaa la qabtaa muddadiiba 2 sana la qabtaa. Ma la odhan karaa labadaas sano way ku filan tahay? Saameynse ma ku yeelanaysaa ciyaarihii ama horumarkii dhalinyarada?
Waad mahadsan tahay, Siciid. Waxaan u mahadnaqayaa Xasan Warabacde iyo Maxamed iyo TV-ga Kalsan. Runtii su-aashaasi waa su-aal muhiim u ah oo ah in dadkeena si wanaagsan loo fahansiiyo labada sano ee loo qabanayo dhalinyarada kubadda ciyaarta. Waxaan qabaa aragtida ah in aanay ku filnayn oo ay wanaagsanaan lahayd in sanadkiiba ama 6dii biloodba mar la qabto tartano guud oo ciyaaraha Somaliland. Taa laba sababood baa ka dhalanaya: inay dhalinyaradii ay ku dhiiradaan inay ka qayb galaan tartanadaasi oo ay yeeshaan meel la hiigsado. Waa qodobka labaad ee meesha imanaya. Waxa weeye waxay naga yaraan lahaa, waxaa imanaya dhiirigelinta kadib, waxaa iman lahaa in dhalinyarada tahriibaysa ay rajo gasho oo ah in ballanqaadi loo sameeyo ciyaaraha hadday ku guuleystaan, in gobolada laftooda la isweydaariyo oo imika tan la bilaabayo kale ay tusaale u tahay. Runtii waxaan qabaa inay labadaas sano aanay ku filayn.
Maxamed Abi, aduu seed aragta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda igala qayb galaya doodan oo uu kamid yahay khabiirkii weynaa ee Somaliland u qaabilsanaa dhammaan ciyaarahoo dhan baan odhan karaa loo daba fadhiisanayay, Xasan Waraaba Cadde, Cabdixakiin Siciid Bustaale, dictoorka. Sidoo kale waxaan si aad iyo aad u ballaaran ugu mahadnaqayaa Kalsan TV. Runtii intaa markaan kaga soo noqdo, qaran baynu nahay. Adduunyada marka ciyaaraha kubadda cagta laga hadlayo, waxna waa sanaday ku xidhantahay, waxna waa joogto. Iminka Premiershipka Ingiriisku waa joogto, waa joogto, sanad walba oo la ciyaara. Waxa horta sideedaba nasiib darraa innagoo wadana inaynu moogtahay aynu labadii sano mar aynu dhahno waa la ciyaaraya, liannahu dib u dhaca intaa leeg wuxuu baabiinayaa ciyaartooygii, wuxuu baabiinayaa nidaamkii, shuruucdii caalamiga ahayd buu ka hor imanayaa. Waayo dowlad kastoo adduunyada korkeyga ka jirta maanta horyaal bay leedahay joogta oo sanad walba la ciyaaro, sanad walba.
La ciyaaro. Sidoo kale wuxuu baabiinayaa inay cidna ku dhiirato maanta ciyaaraha kubadda cagtu. Maaha dee berigii hore entertainment bay ahaan jiray, maanta entertainment maaha, way soo dhaafeen. Waxay yihiin waaba garab dhan oo cid gaaray ku shaqayso oo qaarkood ay ka magac weyn yihiinba hogaamiyaasha caalamka. Maxaa keenay? Dee waa effort kala geliyay. Deetan waxaan leeyahay shaqo weyn iyo macno weyn oo Somaliland ka heli lahayd oo baahi dhan iskaga dabooli lahayd baa la dayacay. Liannu haddaan inama ciyaartooy soo saarno, waxa weeyaan dee bini aadamku waxba isma dheera, laakiin hadba intay ay effort geliyaan macnaha jaanibkaa nolosha ee gaarka ah unbay hadhow noqdeen. Waxaan aaminsanahay inay taana tahay kubaddeena cagtee dadkani oo ay soo bixi lahayn inamo adduunyada ka iib gala. Marka waxaan leeyahay dayacad baa halkaa ku jirta, inaynu si wanaagsan ooga fikirnana waa hawl inoo wada taalla.
Waayahay, su-aasha kale weydiinaya waxa weeyaan, wax kasta oo la hogaaminaya kama soo haro hogaaminta. Inta badan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaarta waxaa hogaamiya, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa hogaamiya qof aan aqoon u lahayn, aan professional ahayn, aan ciyaartoy ahayn. Taasi saameyn weyn bay ku yeelatay dhalinyaradii. Maxaa sababay baa la odhan karaa, Xasan Labaad?
Intaanan horta xaggaa u gelin, waxaan ku yara noqonayaa oon ra'yi ka dhiibanayaa labadii sannadood. Maxaa mar walba ma garanaysaa? Horta dadka anigu waxaan ahay, waan horaan u caddaystay, dadka aan aada u jeclayn ciyaaraha gobollada. Sababta aan in badan aan tilmaamayna waxa weeye saddex waxyaabood oo aan laga guureyn, haddii laga guuri lahaana ay successful noqon lahayd amba ay horumar dhalin lahayd. Ko, inanka ciyaartoyda ee gobolka jooga ee la doonayeen inan kale inuu barto, ma ka qayb gelaya ciyaarahan weeye, gobolkiisii ma mathalaya weeye. Waa qodob muhiima oo taagan. Gobollada markaan soo koobo, Awdal yes, waa dhallinyaradoodii gobolkooda joogay way ciyaarayaan, waa qodob. Maroodi Jeex yes, waa dhallinyaradii gobolkooda joogay way ciyaarayaan. Burco haa, Ceerigaabo haa, Sool haa. Imise gobol oo kale ayaa dhallinyaradii reer Hargeysa mathalayaan? Waa very important. Marka waxa weeye, maxaa ii damaanada inanka jooga? Waayo 2 bilood, waxaan ujeedaa 2 wiig ama bil wax ka yar oo nationkan ay ugu fadhiyo qiimo badan iyo lacag badan iyo kharash badan. Maxaa sababay inaan inamada Hargeysa jooga uun aan gobolladii ku fadhiyo? Taas weeye anigu taan mar walba ka soo horjeedo. Sababto waxaan doonayaa inanka jooga Daad Madheedh inuu degan yahay Daad Madheedh, uu arday ka yahay, uu shaqaale ka yahay, uu ciyaartooy ka yahay, uu isagu noqdo ka mathalaya Daad Madheedh. Ka jooga Ceerigaaba sidoo kale, ka Baran jooga sidoo kale, ka Saylac jooga ma doonayo dee inan Boorama jooga inuu mathalo. Taas weeye anigu taan kaga soo horjeedo een leeyahay goboladu ha noqdaan inanka deegaanka ah. Maaha guul ha la gaadho oo koob ha la qaado, macnuhu taa maaha, laakiin waxaa laga dhigay iminka qofka koobka inuu ka fakaro oo uu dhalinyadii reer Hargeysa ururiyo oo gobolkii mataqaanaa uu laga keeno oo lagu buuxiyo. Taa waan kasoo horjeedaa qofnimo. Waxaan doonaynaa inaan ka gudubno oo la qodobeeyo ka hor inta aan ciyaaraha gobolada la qaban, oo la yidhaahdo gobolkaa hebel ama goboladu sanadkii labadii sano u dambeeyey ciyaartooygii deganaayo ka ciyaarayay ayaa mathali karaa. Taas weytaan ujeedo. Haddii kale waa jugjug meeshaada joog oo dee reer Hargeysa baan ciyaarsiinaya. Taa markaan ka gudbo.
Soo noqon doona taa, Xasan. Taa aan ku weydiiyey ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu had iyo jeer waxaa loo magacaabaa qof position siyaasadeeda. Taa iyada.
Waxa weeye horta dee qarankan wuxuu leeyahay madax buu leeyahay ama wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay. Dee hoggaanku ayay tahay isagu halku cidda uu igmanayo, halkaa uu igmanayo isaga ayay tahay. Qaabka aynu hadda ay lagu qaybsado wasaaradahana de waa qaabkaa taqaane, waa beela iska dhex arkaya oo beelaha qaar baaba doodo badan ka geliya oo anagu naguma filna ama waa naga maqan tahay oo ma garanaysa waxbaa naga maqan oo dhibaatada caynkaas ah dee neesha ku nool baynu nahay. Laakiin waxayd in laga saaro wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu inay ahaato meel aan lagu tirinba beelaysiga oo ay noqoto in professionalka noqoto. Haddii laga maarmi waayo in wasiirku uu noqdo bolisiga uu noqdo, laakiin ay ciyaaruhu ay wadaan dad professional, dabeetana ay labadiioo transparency in looga dhigo mataqaanaa in madax banaani, dabeetana ay sidaa ku wadaan. Marka waxaan qabaa Siyaasadda guud ee dalka uunbaa keenaysa hoggaankeeda cidba u soo igmanayo. Taana waxaa keenaysa uun dee beelqaybsiga, beelqaybsiguna qiimo ku yeelan maysa marka in isboortiga hore u socdo. Taasaan anugu.
Cabdixakiin, aduu sidaad u aragtaa in qof position siyaasadeed hogaamiyo wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha?
Waa su-aal wanaagsan. Xasanna si fiican buu koley uga hadlay. Intaanaan ka gudbin, horta waxaan ku noqonayaa in arday ama inanka reer Hargeysi ee jooga aanu noqon inaanu ciyaaro gobol kale. Waa mushkilad joogta, waxay nooga turjumaysaa qorshe la-aanta iyo istaraatiijiyad la-aanta wasaaradda dhex taala. Marka saa leeyahay, haddii la sameyn lahaa criteria ama haddii la sameyn lahaa in gobol walba sidiisu isku soo xulo, way dhaami lahayd baan qabaa. Qorshaha meesha yaana waxa weeye ku talagal baan jirin. Waxaan kaloo jirin sidoo kale inaan abaabul badan oo maxaan ku qaybihii kala duwanaa ee wasaaraddu aanay goboladaasi ka shaqaynayn. Qodobkan labaad ee political figure la geenaya meesha wasaaradda, mar kasta waxaa dulman horta waa dhalinyaro wey. Society-gan ka noolnahay ama bulshadeena dadka ugu badanna waa dhalinyaro wey. Waxay muujinaysaa wasaaradda la geynayo qof aan ehel u ahayn xirfadii ama aqoontii kubaddu inuu go'doon ama madow gelinayo ninkii dhalinyarada ahaa ee kubadda ku firfircoona. Waxaan u arkaa runtii mushkilad weyn oo qaranka haysata. Taasna waxa weeye in laga gudbo oo sida Xasan sheegay la sameeyo high commission ka sarreeya oo isboortiga develop gareeya. Haddii la keri waayo, in wasaaradda la geeyo qof ehel u ah xirfadda wasaaradda ama ciyaaraha kusoo dhex jiro la garanayo, oo laga daayo siyaasadda lafteeda. Qodob labaadna uu soo gelayayo muhiim u ah Somaliland marka laga statisticskeeda la eegayo ama si guud loo fikirayo, ciyaaraha inta xiisaysa ee xiisaysa waa inta siyaasadda ama maamulka dibadda ka joogta. Si haddaba taa loo helo, waa in la helaa dad ka qayb qaata golayaasha dowladda laftooda oo sportiska ah oo weliba gobolada laga kala keenay. Taa lafteedu waxay nooga qayb qaadanaysaa inaanu dhiirigelin fiican ka helno dhalinyarada, inaanu qorshayaal iyo istiraatiijiyado furno, in dooda la furo oo la maxaa hortaagan dhalinyarada, inanka tahriibaya maxaa dhib ku ah, inanka scholarkee kubadda sida fiican u ciyaara maxaa caqabad ku ah inuu la tartamo ka caalamka jooga. Runtii waxaan qabaa in aynu hawshaa laga gudbo oo reernimada inta laga tago la yidhahdo qofku muxuu yaqaanaa, dadka professionalkooda loo daayo.
Waay Maxmed, seed u aragtaa in qof position siyaasadeed la geeyo wasaaradda ciyaaraha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka laga hadlayo wasaarad, way qaybsan tahay. Wasiirku waa siyaasi, siyaasadda guud iyo wasaaradda waa minister. Kaasi isagu wuxuu noqon karaa inuu qof dhakhtarnimo bartay, mid injineer bartay, midaan kubad cag weligeed ciyaarin, because of isagu shaqadiisii waa isku xidhka wasaaradda iyo siyaasadda. Laakiin tani wasaaradda ciyaaraho keliya taa ma khaldanay, Somaliland dhan bay khaldantay. Adduunyada qofka professionalka ah ee khibradda leh maaha wasiirka ee lagu xisaabiya wasaaraddaasi, waa agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedka waaxyaha wasaaradda. Marka wasiirkii qof kastaa iman kara oo heli kara, laakiin qarankoo dhan bay ka khaldan tahayo. Qof shaqadaa waa inuu agaasimaha guud profession noqdaa, loo eegaa muxuu soo bartay hebel, muxuu ka yaqaanaa ciyaaraha, muxuu ka eega. Marka taasi wasiirku ma khaldana, agaasimayaashii ayaa khaldan, xaggaa dowladday kala mid tahay. Laakiin markaynu ka hadlayna inay ciyaarahaynu hagaagaan, laba shay baynu joognaa. Marka ugu horreysa, wasaaradda ciyaaro horta muhiimaddii ay lahayd maynaan siin inagu, because waxaa loo arkaa wasaaradaha waa wasaaradaha ugu capacity-ga liitay maanta ka mid tahay, dhaqaale ahaan iyo shaqa ahaanba. Miisaaniyadda qaranka inta ugu jirta waa taqaanaa, macnaha waa wasaaradaha ugu liita adduunyada, laakiin waxay ka mid tahay wasaaradaha miisaaniyadda weyn iyo budgetka weyn lagu bixiyo. Sabab waxay shaqaday haysaa weyn, inagu laakiin muhiimadda intaa lagama inaan siin ka qaran ahaan. Sidoo kale waxay ahayd in laga yeesho qorshe qaran wasaaradda ciyaaraha, loo qabto shirweyne qaran oo sidee loo jiheeyaa ciyaaraheeniyo qorshe cadoo miiskaa yaalla oo lagu shaqeeyo ay wasaaradda yaalla, oo anigu haddaan imaado iyo hadduu Cabdixakiin yimaado iyo hadduu nin kale yimaadaba kaa u raaco, kaana ma haysano. Maxaynu maqsadkaynu iyo ujeedadaynu ciyaaraha kale maxay tahay? War mushkiladda meesha tan taallaa dalkan maanta, inamadaa suuqa la yarinaya, jeelashka buuxa, jeelasha cid kale ma buuxdo. Waxa buuxa waa dhalinyaro. Dhallinyaradaa buuxee jeelasha buuxiyey wax kale lagu soo xiray. Laba arrimood baa lagu soo xiray. Waa marka koowaad, qolo intay garoon waayeen iyo meelay ku ciyaaraan 20 mitir oo isku weeri haysteen bay isku dilayaan. Deetana caawa lasoo ururinaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo aroos iskuma dilaan, maqaaxi iskuma dilaan, hotel ma shidaan, kubaddaasi isku soo dilaan oo lagu soo xidhaa. Qolada labaad ee la xidhay suuqa joogay ee maaragtay nolosha ka dhacay, markay waayeen entertainment iyo meelay kusoo ciyaaraan iyo meelay ku jimicsadaan, dee shaqooyin kalaa la galaya oo laisku mashquulinaya. Deetana kuwaasna waa lasoo xidhay. Hadda imika mushkiladii ugu dambeeyeyna haysta waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa markaad aragto waxaa la maraya Dhulka danta guud ee laga jara beeraha iyo dhulkay dadku leeyihiin, shakhsiyaad baa dib loo siiyaa, wasiir baa la siiyaa, agaasimaa la siiyaa, suldaan baa la siinayaa, nin kalaa la siinaya. Dhallinyaradii weliba inta halkaa lasoo dhaafay iminka, bal ilaabeeda ku dhaashay, caasimadda 1 million baa ku nool maanta. Mushkilad taala garoon aan basket kubad saa dhulka loogu dhufto oon kaatimi caddahayn ma jira, ma jiro. 1 million imisa ciyaartooy? Marka khaladaadka jiraa waxa weeyaan waxaynaan isla garan war sidaynu u noolaynaa ciyaareyni. Marka haddii la rabo in dadkana noolaadaan oo rag jismi ahaan, waayo rasuulka alay slam wuxuu yihi caqlu saliim fi jismi saliim. Lama heli. Iminka xanuuno badan baa soo kordhay, xitaa isboortiga berigii hore dawu noqday, imika soo moog dawu noqday oo wuxuu noqday antibiotic buu ka mid noqday, liannahu qofkii macaankii marka la dagaalamayo, dhiigkarkii marka la dagaalamayo, marka maaragtay jidh xanuunkii la dagaalamayo, isboorti buu soo qoraya dhakhtarku, wuxuu leeyahay isboort samayntaasoo dhan caafimaadkii markaa noqday.
Nacam.
Haddaynu rabno marka inuu sidii noogu shaqeeyo, waa inaynu loo sameeyaa moogtay maalin qaran oo laga tashado ciyaaraha oo ay hagaan dee ragga dee Xasan Waraaba Cadiyo dee hormuudka u yahay ee garanaya ay hagaan oo deetana laga soo saaro wax dalkii dadka u cuntuma. Waad mahadsantihiin.
Waay, aad baad mahadsantay Maxmed. Waxaynu ku soo noqonaynaa ciyaarihii gobollada Somaliland. Ciyaaruhu had iyo jeer waxaa ugu muhiimsan ee laga doonayaa in ay dhalinyarada ay ka ilaaliyaan qabyaaladda, islamarkaana xoojiyaan ama ay aada u dhiirigeliyaan isdhexgalka dhalinyarada. Hore waxaa uga dhacday tartanadii hore ee gobollada Somaliland in qabyaalad iyo isqabqabsi ay ka dhex dhacday dhalinyarada reer Somaliland, sida gobolka Togdheer oo kale qaarkood ay midiya iskula baxeen, laga saaray tartankii. Waxaasoo dhan marka Xasan oo eegto, maxaa laga baran karaa baad odhan kartaa ee maanta loo baahan yahay in uu kaga duwanaado tartankan bilaabmaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley waa kuu soo hormariyo, waxaan ku yidhi anigu dadka aad iyo aad u jecel ciyaaraha gobollada ma jiro, sababtoo waxaan dhiirigelinayaa wasiiradii baa xataa iska soo horjeedsanaya. Waxaan dhiirigeliyay markaa gobollada qaar waa rishafal oo isku jiraan, gobollada qaar waa reer keliya meel ka soo jeeda. Marka waxaan dhiirigelinayaa wey uun 2 wiig oo aan bahashii intaan soo nooleeyo hebel iyo hebel. Markaa anigu waasaan aaminsanahay marka oo 2 wiiga. Marka waxaan ka jeclaa in waxaan wax dheer ay noqdaan oo nationka mataqaanaa ardayda la ciyaarsiiyo oo qaab ardayda hadda gobollada u ciyaaraan xataa waa wax dhici karaba. Marka waxaan odhan karaa oo keliya runtii markaan halkaa ku taabto dhiirigelintaas, ciyaaraha gobolladu waa wanaagsan yihiin, way fiican tahay, laakiin de caatifad kalaa ku jirta oonan inagu wixii aynu doonayna inaynu ka guurno ay tahay. Marka taa haddaanan heli karin, waxaa wanaagsan inaynu dhiirigelino oo aynu sharci adag u soo saarno oo toosinaya inaynu wax ka qabanno haddii ay rabshada ka dhacaan, haddii ay wax ka yimaadaan, haddii ay wax kale ka soo kordhaan. Marka anu waxaan qabaa sidaan kuu sheegay, ma jecli mana taageersani ciyaaraha gobollada, aad uma taageersani. Sababtaan u taageersanay waan kuu sheegay horena, way u dhacday gobol keliya oo de intay laba u kala baxeen iyagii la kala ilaalinayo. Waxaan rajeynaya inaanay imika dhicin, inaanay mataqaana oo de ay sharci adag laga soo saaro in ninka ciyaartooyda ay dhibaato geysta ama isagu gobolkiisa ama ha mathalo ama yuuna mathaline ay tahay wax qarankoo dhan dhibaato ku noqonaya. Nationkana wuxuu ugu fadhiyaa lacag aada u tiro badan oo aan ogahay imika budgetka ciyaaraha gobollada ku baxaya labada gobol ee hadda lagu qabanayo iyo marka dambe magaala madaxa la iskugu imanayo. Marka waxaan isleeyahay in la adkeeyo horta inay waxaan yihiin ciyaaro oo aan laga eegin xagga guusha. Haddii xagga guusha laga eego, dhibaata iyo masiibo ayay inagu noqonaysaa, laakiin inay ka qaybgalka iyo isdhexgalka ay timaadaa muhiimahayd. Tiina weli timir laf baa ku jirto oo anigaa kuu sheegay in ay dhalinyaradii reer Hargeysa ay noqdeen kuwa iyagu isfirdhiyey oo ay ku wada jiraan hadday gobollada badan ay ku wada jiraan oo iyagu ay mathalayaan, hadday Haw tahay, hadday tahay mataqaana Daad Mare, hadday tahay Caynaba iyo mataqaana Saraar hadday tahay. Waan ogahay anigu oo inamadii oo dhan baan ogahay, qof qof baan ogahay. Marka waxaan doonaya inaynu ka gudubno oynu wax kale uga gudubno oo statekan marka uu lacag badan oo intaa la eg la doonayo inay bixino ama lagu kharash gareeyo ay tahay inaan gobolka fadhiyey sanadkii ugu dambeeyey, ama arday ha ka noqdo ama ciyaartooy ha ka noqdo ama shaqaalaha ka noqdo, kaas ayaa xuquuqda badan ee ciyaartooyda muhiimaddu guusha maahan ee waa ka qaybgalka. Taa inaynu baranaa muhiima. Barasaabyada gobolladana waxaan ku dhiirigelinayaa wixii hadda ka dambeeya inay awoodda saaraan ciyaartooyda gobolkooda ee aanay awoodda saarin Ciyaartooy Hargeysa jooga. Taasaan ayaan qabaa.
Waay Cabdixakiin.
Waa run weeye, sanadkii hore ciyaarihii gobolada ka dhacay dhib badan baa ka timid. Waxaa ka timid laba gobol ama laba tiim ama tiim gobolkooda yimid inay reernimo iyo qabyaalada kula baxeen. Mushkiladdu ma aha iyaga maaha, laakiin mushkiladdu waxay taalla waxa weeye waa sharciga dalka yaalla weeye. Haddii sharci la waayo ummaddu ay ku hoggaansato ama wax lagu maamulo ama wax lagu kala jeeyo, wax waliba waa imanayaan. Waxay muuqataa inaana qorshe siyaasadeed oo cad oo sharci ahi aanu wasaaradda cayaaraha aanu oolin, qarankuna aanu istaraatiijiyad fog ka lahayn dhalinyarada ciyaaraysa ee gobolada ka imanaya. Qodob waan ku raacsanahay Xasan, kan ku raacsanahay waxa weeye in gobol walba sidiisa isku filnaansho u gaaro oon lagu xisaabtamin dhalinyarada kale kubadaha ciyaaraya ee gobolada kale jooga. Waa mushkilad jirta, wasaaraddu way og tahay. Tii sharciga hagaajin lahayd ee nidaamka sixi lahayd waa wasaaradda weyn. Ceebta waxaa iskale baan qabaa in wasaaraddu leedahay. Ummadda inagana waxaa noo taalla inaan ummadda ka iibino fikir caafimaad qaba oo ah inaan noqono, inaan doonayno inaanu helno dal sharci ku nool ah oo inanka Hargeyso jooga ugu ciyaari karo Hargeyso keliyata. Barasaabada gobolada waa runtii weeyi, waa madaxweynayaasha gobolada ka yihiin inay iyagu dhisaan inamada gobolkooda jooga ciyaaraha, iyagoo weliba ka ilaalinaya inay reernimo ku dhisaan, laakiin ay sharci u dhisaan oo gobolkaasi iska dhexgalkiisa, dhalinyaradiisa, walaaleyntiisa ay la midoobaan. Qodob Maxamed yar taabtay baa jira oo ah dowladaha hoose danta guud ee beeraha laga jaro ama dhulka laga jaro waxaa loogu talagalay in laga sameeyo goobaha caafimaadka, goobaha kubadaha, goobaha iskuullada. Waa runtii weeye, waa mushkilad maanta jirta. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi buu magacaabay guddiga heer qaran ee dhulka la yidhaahdo. Guddidaasi kolley guddiyadii la magacaabay bay ka mid tahay ee macnaha aan macnaha badan sii lahayn. Waxaan doonaynaa in wasaaradda ciyaaraha lafteedu ay tiimka ka mid noqoto oo ay la xisaabtanto dowladaha hoose meel walba gobolkay ama ay degan yihiin ama danta guud meeshay taalo, because inanka Hargeysa ku xidhan ama inanka Laascaanood ku xidhan, inanka Boorama ku xidhan, waxaa loo xidhayaa khilaafka koowaad wuxuu ka imanaya waxa weye waa garoon wey. Laba garoon haddii Hargeysa hal garoon bay leedahay, stadium la yidhaahdo, dhibtiisa waa naqaanaa, maalinta la ciyaaray dhibaata ka timaada. Hal la yidhaahdo garoon basketball waanu garanaynaa, jimcada keliya taa jira. Waa nationka intaa leeg. Ma jirto wax soo kordhay dowladda Maxamed Siyaad burburkeedii kadib. Waan arkaynaa wixii meesha yaallo baa la hagaajistay oo la yar recovery gareeyay. Waxaan u baahan inuu samaysano ama la helo ama qorshaha lagu daro doodaheeda in la fikiro oo loo fikiro sidii wasaaradda ciyaaruhu ay u heli lahayd garoomo magaalooyinka ka baxsan.
Waay Maxmed.
Horta ciyaaro wanaagsan waxaa la helayaa marka la helo caqli wanaagsan oo caafimaad qaba. Nololo ka lahaa priority-ga ayaa weli laalan, qofku xaqu lahaayo aasaaskii ah ayaa weli laalan. Macnaha kuwaa maanta uma jeedno, waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa muhiima uun maanta adduunyadu waxay maraysaa. Berigii hore qofku iskuulka lagu soo ciyaarsiin jiray, deetana isagaa macnaha si shaksiya ayuu isku soo saari jiro, deetana ciyaartoygu noqon jiray. Maanta waxayba leedahay iskuullo akademiyad bay leedahay laga soo baxo. Inankaagii maalintuu 2 jir gaadho iskuulba ma geynaysa, waxaa toos u geynaysaa akademiyadda ciyaaraha. Deetana isagoo 6 jiraa suuqa lagu gorgortamaya oo la iibsanaya Manchester iyo Chelsea iyo adduunyadii kale oo la leeyahay oo wadan buuru ka soo jeeda. Haa sax, annaga siina dhalashada inoo soo qaadanaka. Maxaa imika Mo Faarax waa nin reer Somaliland, waa heer caalami. Waad ogtahay inta rikoor jabiyo, inta haysta biloodoodu haysto inuu annagana matalay, laakiin nasiib darre xaggeena ka timiday ay cid kale suuqii ka qaadatay. Waxaan aaminsanahay kuwa ka waaweyn ayaa ku jira halkan, laakiin rag baa aasay. Waxay u aasan yihiin caqli xumada, waxay u aasan yihiin hogaamin xumada, waxay u aasan yihiin karti darrada dadkeena. Xitaa dooni maayaan inay maaragtay markay iyagu wax doonayaan. Beryo dhexdaas ahayd moogtahay, waxaa jirtay aduu 2001, 2002, 2003. Iminka nabada suuqa xitaa ciyaaraa, wallahi qabyaalad baa loo kala ciyaaraa kooxaha. Koobkaa soo socday, koobkii dhaweytoolo waad ogeeday ceebta ka dhacday, maantay kasii xuntahay. Waayo mar walba dhacdooyinku waxay ku xidhan yihiin siyaasadda guud ee qaranka hagaysa. Markay siyaasadda guud ee qaranku sii xumaataba, wax kastoo kastuu sii xumaanaya mogta. Mushkiladda meesha taal wax kale maha. Iminka gobollada la sameeyey markii dhawadu ka hadlayeen Xasan, horta waa aafada ugu weyn ee Somaliland taalla, qabyaaladda. Shayga labaad ee marka hogaaminta dalka laga yimaada ee nimankaa madaxda ee iska kan yeeshay 60-ka sannadood, ma waxaad aragtay ummad dhan oo 60 sannadood qof qanacsan ma jira. Ganacsadii ma qanacsana, ciyaartoy ma qanacsana, kale ma qanacsana. Waa hogaamin xumo. Halkaa markaa soo dhaafto, waxaa qaybkaa gobollada. Maxaa la sameeyey? Gobollo qabyaalad ku baysgaraysan baa la sameeyey. Deetana inankii maanta Hargeysa joogay wuxuu doonayaa magaca qabiilkooga, maaha gobol.
Haddaan sheegnay imika qaar baa hadhow tuure, laakiin markaad whole of them isku geyso, 11-ka gobolee dambe markaad isku geyso, inankii wuxuu doonaya inuu qabyaaladii reerkoogu inuu soo saaro.
Ma gobolkooda.
Gobolkii soo saaro. Waa tii keentay inay ciyaartooy sanadkii hore u ciyaaray, sanadkii hore Hargeysa u inay u ciyaaraan gobollo kale. Deetana waxaynu ku tartamaynaa dhammaanteed magacyo qabiil dhammaanteed. Mushkiladaasi waxa weeye in naga guuri mayso, waa inaynu ajado qaran ka yeelnayno dhahno goboladaasi waa lixdii gobol ee hore qabyaaladda isku hayay. Dad baa si ugu urursanaayo, dadku way kala xishoonayeen, way kala cabsoonayeen. Iminka ta soo weynayso horta wata maanta waxaan ka filaya waa la kala qaybiyey. Kolka lagu qaban, lagu qaban shanta bisha la qabanaya baa imika lihi shanta bisha. Xalay garoonkii Ramaax baan daawanay, TV ka daawanay, ciid buu ku shubiyey garoonka maanta ciid lagu shubiyey shalay toole. Shanta bisha waa dib u dhac kale, aniga bal waan eegi doonaa insha Allah balse u dhammaato. Waxaan macnaha aan halkaa uun kusoo celinayaa de dadku bini aadamku haddii cidagta uu waayo, dadkan iyagaa tashaday. Maantana waxaan aaminsanahay oo la talin karaa war nimanka dhallinyarada ee isku haysta inaanay tala keeni karin oo fikir keeni karin. Haddaa kooxtiina waa keeni kartaane, intaa garoomada isku dilaysaan, intaa fikir la timaadaan midaysan. Haddaa xaafaddaa Xawaadlo oo kale Hargeysa bilmathala degantiin, inta reer Xawaadlo inta isku yimaadaan ay dhahdaan war garoonkana naguma filnee garoon baanu doonayna, iyagoo isku midaysan oo wasaaradda ay yimaadaan oo nidaamka u yimaadaan.
Waay, haddaynu usoo noqono inagoo gabagabadii ku dhow, Xasan, sidee lagu heli karaa horyaalka Somaliland ama lagu samayn karaa amaba se lagaga bixi karaa qabyaaladan dhalinyaradii ciyaaraha aafaysay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horena waan uga hadalnay qoraal iyadoo aan waa dhiibnay, dadka aadna ula socdaan ahay. Marka laba waxyaabood wey. Innagu waxa weeye systemka aan wadanaa waa systemkii Siyaad Barre, systemkii laga guuray ah, mataqaanaa hal gobol system, hal gobol la yidhahna ma socdo, ma sharaf male. Anigu nin dee Norway intaan ku noolaa baan ahay, cumargeyga nuskii amba ka badanba Norway waxaan ku noolaa, haddaana ka imid. Marka qaab aan qoray oo diyaarsan oo fair waxa la yidhahda dee fair gamekii dunida maraya maanta, fair game wasaan ka doonaya imika oo inuu qofka aanu u qaadanin inuu guul gaadho. Mashaakilka waxa weeye waa guul ka qayb ciyaaraha imika gobolladu dee gobol guulaystay lama doonayo, laakiin ahmiyadda waxaa la siinaya imika gobolka guulaysanaya maaha, waa ka qaybgalka, isdhexgalka, isbarashada.
Horyaalkiisa lagu sameynaya.
Tan markaa aanu soo noqdaa waxa weeye oy muhiimaddu tahay oo in badan aan ka hadal waxa weeye in la sameeyo xidhiidh kubadda cagta ee heer degmo ka bilaabma oo heer gobol ku dhammaada, xidhiidhka orodada oo heer degmo ka bilaabma oo heer gobol ku dhammaada. Xidhiidhadaa markay dhismaan inay iyagu markaa kii nationka iska doortaan, markaa fairka u noqdo doorasho dee ku yimaada oo intay goobtii wada yimaadaan iyagu dooranayo soo saarayaan guddoomiyahoodii. Marka taas ayaa waxay tahay waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay in ay wax laga wada qayb qaatay noqoto, aanay noqon wax hal gobol dee keliya uu xaq u yeesho. Tii ahayd scientific socialistkii hore anigu aan kusoo kacamay waan ku ciyaari jiray, dee Xamar unba ninka ciyaartooydii uu joogi jiray ama laga qaadan jiray ama mathali jirtay. Markaa ma doonay inaan ka gudubnaan rabnaayo aanay noqonin in mataqaana Hargeyso quray ay noqdaan waxa ciyaartii basekeedii ay noqoto, ay noqoto wax gobol walba uu leeyahay oo degmo ilaa gobol lasoo dhiso oo xidhiirka kubadda cagta ama xidhiirka orodada ama xidhiirka olombikada ama wax doonaan nilaan uu ka yimaado gobolkii ka yimaado, oo hadhow goboladii intay isku yimaadaan ay doorashadii qofkii halkaa ka soo saaraan. Taas ayaan qabaa oonay nomination noqon, sababtoo anu imika olombikadaan ahaa, keligay baan ahaa, dhalinyaro rag lagu magacaabo jira, laakiin waxba ma magacaabin karin. Heer wasiir baa magacaabay, imika waan ka fadhiistay. Sababaha aan uga fadhiistayna ma doonayo inaan hadda galo, laakiin waxa weeye nominationku waxaa ka wanaagsan inay dadku iyagu iska soo saaraan. Taasaan.
Aduu seed u aragtaa, adigoo soo koobaya, gabagabadii baan ku dhownahay, sidee lagu heli karaa in la helo horyaalka Somaliland in loo asaaso?
Horta laba qodob baa muhiima inaan marka wax aynu ka doodayno aynu dul istaagno. Kow, markaanu u fikirayno in la helo horyaal heer qaran ah oo ay isboortiga Somaliland yeeshaan, kow waxaan doonaynaa marka hore in la sameeyo sharciyadii.
Oo sharciyadda la sameynayo ay noqoto inuu gobol kasta heer degmo ilaa heer gobol isagu isi soo saaro. Qodobka labaad waa in cidda xulaysa ee heer qaran sameynaysa ay noqoto team sportska yaqaano oo guddiya ama commission ka duwan wasaaradda oo la magacaabay oo commissionkaasi gooya isagoo cidda heer qaran dhisaysa. Tusaale ahaan, waxaa jira khilaaf iminka ka jira sportiga laftiisa. London waxaa ka samaysan laba team baa imika samaysan. Tusaale ahaan, qolooyin yidhahda Somaliland kubaddeedan ciyaarnaa, heer qaran baan nahay, iyo qolooyin magaca lahay. Labadooda mushkiladdu waxay ka timi cidna magacay lahayd, cidna xirfadii iyo aqoontii ay keeneen iyo guulahay gaadheen baa sawir lagu galay. Hargeysana mushkiladu taale laga hagayay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ujeeda, sorry, sportigu. Runtii waxaa muhiim ah inay constitutionka sax laga dhigo, la doodo, dooda la furo, madaxweynaha laftiisana dooda la maqashiiyo oo dee baarlamaanka laga dhigo, dhalinyarada laftooduna ay u fikiraan sida dhalinyarada adduunka u fikirto, oo laga bilaabo heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran. Markaas wax noqon karna.
Runtii Siciid, dee wixii sida loo dhisayo dee cid baa waxaan khibradu leh soo akhriday, soo diyaariso. Xasan macnaha inuu waraabacday barnaamijka uga runtii aada loo dhegeysto, waan wax laga weydiiyo, waan ku dhiirigelinaynaa. Laakiin midun baa meesha taalla: war haddaan dad wanaagsan oo waxaan daacad kaa la helin, dee lama helo nidaam iyo sharciyad wanaagsan lama heliyo. Mushkiladda innaga ayna haysataa waxa weeye imika horyaal wanaagsan, horyaalku waa halka inanku imika inamadan badan ee magacyada gobollada u kala baxayaa meel ka soo baxaan bay waayeen. Haddii horyaal sanad walba socdaa uu jiro inankuyo maaragtay sidan imika labadaa toddobaad TV-ga looga sii deynayo horyaalkii, sida kooxaha imika dee horyaalka maxaa la yidhahdaa Premiershipka la daawanayo, inankii waxba dee gobol reer hebel muu tegeen, dee kaasuu kasoo dhex bixi lahayo qarankiisa halkaasaa laga garan waa xariif baa laodhan, halkaasuu kubadda ka geli lahaa. Iminka wuxuu isla inankii xirfadda sida usoo bandhigtaa. Horyaalkaa haddaan la samayn oo min Saylac ilaa iyo Sool aan sidaa inta laisugu xidho ama 20 kooxooda laga dhigo, 15 kooxooda laga dhigo, oo saa loo ciyaaro, oo garoonka haddii sida maanta loo gobollada loo kala qeybiyo, habeenba meel lagu soo ciyaaro kooxiyo inta 20 kooxood caafimaad qaba laga sameeyo, inankii halkaas kusoo bixi lahaa, waa laga maarmi lahaa ciyaaraha gobollada labadii sano ama sanadkii mar iska noqdaan. Laakiin hadda iminka horyaalkaa haddaan la samaynin, ciyaarihii gobolladuna qabiilay sii noqonayaan, waxay soo wadaana waa qurun iyo qabyaaladii wixii ka dhacay shalatolo ciyaartooygii halkaasi la ciyaari kari way garoonka uga dareereen qoladii Burco ka timid. Marka waxaan macnaha anigu soo jeedinayaa in bal horta shir qaran oo seen ciyaartooygeennii iyo ciyaarihii u sameynaa in la yidhahdo inay bal horta nimanka kaa meesha joogay wasaaraddaas eegaya bal inay sameeyaanoo dadka isugu yeedhaan bal horta marka hore aan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku falanqeynaynay xaaladda ciyaaraha Somaliland. Waxaan ka cudur daaranaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aan iyadu halkan la fadhiyin, balse wasaaradda lagaga soo qabtay ama wax lagaga weydiiyey xaaladda ciyaaraha Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay khabiirka weyn ee Xasan Waraab Cadde, Doctor Cabdixakiin iyo Maxamed Abiib. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad umahadsantihin.
Aad baan kugu mahadcelinaa Saciid, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Thank you.